Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo iskaashanaya ayaa waxay ku guuleysteen mar kale in leerarka samaha falaha ay ka hirgeliyaan isgoosyo hor leh, kuwaasi oo kale ah isgoosiya Sayidka iyo Dabka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko iyo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa howlo kormeer ah waxay ku tageen labadii isgoos ee laga hirgeliyey leerarkaasi, iyagoona u kuurgalay sida ay wadayaasha gaadiidka ula qabsadeen leerarka kala haga gawaarida ee samaha falaha. Intaan ku sugnaa isgoosyada laga hirgeliyey samaha falaha ayaa waxaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah gaadiidleeda, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan siday u arkaan leerarka kala haga gaadiidka ee loo yaqaano samaha faraha ee maanta laga hirgeliyey qeybo ka mid ah isgoosyada ku yaala magaalada Muqdisho.
Anoo kamid ah BLda ka shaqeedo magaalada Muqdisho, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay samaha faraha oo laga sameeyey magaalada Muqdisho gudaheeda, taasi oo noo ah guul aad iyo aad u wanaagsan oo waddankeena u soo hoyatay.
Xasan Maxamed Muuse Allah ee waa gartano wadooyinka hadda waa okay ya samaa faraana ya iyo gaadiidka hadda habeen iyo maalin ya wadooyinka waa nadiif.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cusmaan oo warbaahinta qaranka kula hadlay mid ka mid ah isgoosyadaas ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay qorsheynayaan in isgoosyada kale ee dhiman sidan oo kale looga hirgeli doono nalalka kale haga gawaarida ee samaha falaha.
Waxaan rabnaa marka inaan xaqiijinno inaan dhammaan isgoysyada magaalada Muqdisho oo dhan aan geyno nalalkan soolarka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka inay u hoggaansamaan sida taliyaha taraafikada oo sheegay, inay u hoggaansamaan awaamiirta uu faraayo nalkaas, maxaa la yidhaha, markay socoda tahay, markay istaagga tahay iyo markay tahayba leexada, in intaba uu la socdo oo darwalintu ay respect gareeyaan ama xushmeeyaan askariga taraafikada ah ee taagan dariiqa u taagan inuu dadka iyo gaadiidka kala hago.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ugu dambeyntii warbaahinta qaranka kula hadlay halkaasi ayaa waxa uu kaga digay wadayaasha gaadiidka inay u hoggaansamaan nidaamka samaafalaha.
Hawsha samaafaraha maadaa ka gaartay gobolku soo diyaarshay, welina ay ku howlan yihiin oo waddooyinka lagu xiraayo. Waan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaan hoos la fiirin oo samaafaraha la fiirsho, in samaafaraha la dhowro, in lagu dhaqmo sharciga samaafaraha u degsan. Haddii cilada timaado in la soo wargeliyo si loogu sameeyo si deg dega. Waa samaafaraha nalalka xataa habeenkii ah gobolkaa laga xukumaa.
Waxaa si tartiib tartiiba usoo laabanaya nidaamka marista wadooyinka, iyadoona isgoosyo dhowr ah sidan oo kale looga hirgeliyey nalalka kale haga gawaarida ee loo yaqaano samaafalaha. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.